Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo maanta telefishinka Horn Cable waraysi gaar ah siinayey ayaan wax ka weydiinay sababaha dadka islaamka ahi ay ugu istaagaan calamadooda, islamarkaasina ay ugu weyneeyaan, iyo waxyaabaha ay diinta islaamku ka qabto iyo xukumada kala duwan ee ku soo arooray. Sheikh oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Calanka loo istaagayo had iyo jeeraale dadka u istaagayaa arrinta noocaasiya sababo ayay u sheegaan. Sababaha waxaa ka mid a qofkan inuu muujinayo jacaylka uu waddankiisa uu jecel yahay iyo intimaaga, yacnaa inuu yahay qof muwaadina oo waddankan dadka degan waxa weeyaan ka tirsan. Marka waxaan leenahay horta marka koobaad qofku inuu jeclaado waddankiisa waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray weeye, waa arrin khariisiya bay yidhahdaan culimadu. Adiladuna way tilmaantay, aayaad iyo axaadiisba arrinta noocaasi way ishaareen. Waddankiisana waxaa looga jeedaa qofku meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, meesha waxa weeyaan uu degan yahay ee hoyga iyo deegaanka u ah. Qofkana taa laguma canaanan karo, lamana odhan karo shareecadaad khilaaftay. Xadiidka odhanaya xub lwatan min aliimaan, waddanka in la jeclaado waa mid iimaanka ka mid ah, waa xadiis mawduuca oo isagu aan jirin. Arrintuna wax daliil u baahan maba ahabe, wax Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku beeray. Ta muhimka waxa weeyaanuun jacaylka waddankiisa uu jecel yahay waa inaanu qofka ku qaadin inuu sameeyo wax shareecada khilaafsan, taasoo ay ka mid tahay inuu waddankiisii ku xidho jacaylka iyo nacaybka, colaadda iyo nabadda, waxsiinta iyo qadinta. Arrimaha noocaasiyo alwalaa walbaraa baa la idhaaye waxay ku xidhan yihiin iimaanka ayay ku xidhan yihiin. Waddankiisa hadduu cadow soo weeraro, dee gaaladu ay soo weeraraan, qofka muslimka ahi waa difaacaya, oo inuu difaaco waa arrin waajib ku ah. Difaaca noocaasiyana waa inuu u niyeysto dhul islaam inuu difaacayo, si difaaciisa iyo dagaalkiisu u noqdo mid jihaad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaya oo ajar waxa weeyaan uu ka helayo. Arrinta kale ee la xidhiidha masaladan calanka loo istaagayo, calan horta ma la samaysan karaa? Waxaa calanku waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu jiray, laakiin looma isticmaali jirin inuu astaan wadan inuu yahay. Waxaa loo isticmaali jiray un dagaalka, raayaa la odhan jiray. Had iyo jeeraale dagaalka marka la gelayo ayaa nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo saxaabadu ay qaadan jireen. Waxaanu calaamad u ahaan jiray halka uu joogo hogaamiyihii iyo dagaalgeliyihii ciidankaasi watay, si ay ugu yimaadaan. Haddii calankaasi markaa dhulka uu dhaco oo dee hogaamiyihii la dilo, arrinta noocaasi waxay calaamad u ahaan jirtay ciidankaasi in la jebiyey. Saa awgeed calanku inuu dhulka u dhaco aad baa looga ilaalin jiray. Maaha in marada la ixtiraamayay oo sideeda loo weyneynayay, laakiin waxa ka dhalanaya awgeed ayaa inuu dhulka u dhaco waxa weeyaan laga ilaalin jiray. Qadiyadda ku saabsan calanka in loo istaago, istaagga noocaasiya haddii qasdiga iyo ujeeddada laga leeyahay iyo niyada lagu istaagaya ay tahay in la weyneeyo maradaas, weyneyntaasoo ay la socoto khuduuc loo khuduucayo iyo dullow loo dulloobayo, qasdigu hadduu kaa yahay iyo niyadu, arrinta noocaasi ma bannaana. Qof walibana qasdigiisa iyo niyadiisa isaga ayaa og. Waxaana arrinta noocaasi gaari kartaa xaddu shirki bay gaari kartaa, ilaa xuduudda shirkiga, arrin qofka tawxiidkiisa iyo iimaankiisa wax yeesha. Waayo istaagga noocaasa, qiyaamka noocaasa, qasdiga loo istaagayaa uu yahay weyneyn ay la socoto khuduuc iyo tadallul, isdulleyn. Ilaahay baa subxana wa tacaala la gaara, waa cibaado. Waa ka Ilahay yihi waquumuu lilahi qaanitiin. Ilahay waa ka yidhi yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Markuu yowma alqiyaama Ilahay subxana wa tacala uu ka warramayey malaa'igtu oo malku Jibriil uu ka mid yahay inay Ilaahay subxana wa tacaala isu taagayaan tacdiiman wa khuduucan wa tadalulan lahu, weyneyn awgeed iyo khuduuc Ilahay u khuduucayaan u khushuucayaan iyo isu dullayn. Marka ka noocaasi isagu waa cibaado oo ma banaana calan iyo qof midnaba in loo sameeyaa ma banaana. Haddii aan qasdiga noocaasa aan looga jeedin, sifada noocaasa aanu wadan, qofku uu leeyahay anigu maradan dee waaba mara oo anaaba qof bani aadama muslim oo ka sarreeya, waxba u khuduuci maayo, isuna dullayn maayo, ee ujeeddadu waxa weeyaanuun inaan muujiyo uun inaan ka mid ahay calankaasi waddanka uu astaanta u yahay dadkiisa. Masalada noocaasa xukumkeeda culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood way diideen, in badan oo culimada casriga nool ka mid ah. Masaladu waa masalo casrigan uun waxa weeyaan soo darisay. Waxaanay diidmada noocaasiya ku sameeyeen, waxay idhahdeen arrinkani waa arrin dadka muslimiinta kaga yimi xagga gaalada.
Markaa gaala isu ekaysiin ayaa ku jirta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Waxa kale u diideen, waxay yidhaahdeen dee weyneyn baa ku jirta, oo qaarkood dee waxaabay leeyihiin mar walba weyneyn baa looga jeedaa, oo qofkani dee ciyaar isagama istaagayo, oo sababta uu u foorarsanayo ama uu gacmaha meelaha qaarkood u saarayo dee waa khushuuc iyo khuduuc iyo isu dullayn uu isu dullaynaya bay yidhaahdeen. Iyagu xukunka halkaasay mariyeen. Culimada qaarkood oo casriga nool oo dee majaamicda fiqiga qaarkood ay ka mid yihiin iyo hay'aadka fatwada waxay yidhaahdeen ta istaagga makhluuq la isu taagaa mar walba cibaado maaha. Marka haddii looga jeedo uun salaan uun looga jeedo iyo muujin qofkani uu muujinayo waxa weeyaan inuu calankaa dadkiisa uu ka mid yahay, intaasoo qura haddii ay tahay wax dhibaatiyo kuma jirta bay yidhahdeen. Arrinta tashabuhana waxay yidhaahdeen gaala isu ekaysiinta shaygani hadda wax gaalada ku gaara maaha. Hadduu marka hore xataa xaggooda kasoo bilaabmay, wuxuu noqday wax faafay oo dee gaal iyo islaamba ka dhexeeya, sida dharkaa dee maanta la wada xidhanayo ee gaaladuna ay xidhaan, muslimiintuna ay xidhaan, lagana yaabo asal ahaan inuu ka yimi waxa weeyaan xagga gaalada. Marka arrintu sidaad arkaysaan arrin fudud maaha, maadaama markaa aanay waajib ahayn in laysu taago maradaas, sunnana aanay ahayn oo shareecadeenu wax ina fartay arrinta noocaasi aanay ahayn. Ee waxa u badana xataa cidda dooda ka keenaysa waxay ku sifayn karaan ay tahay inuu yahay wax mubaaxa uun bannaanoo qofku ajarna aanu ka helahayn, aanu kuna dembaabahayn, khilaafka noocaasina uu ka taagan yahay, dadkuna qasdigii iyo sababta loogu istaagayo aanay aada u kala garanahayn, oo qaarkood dee weyneyn iyo khuduucitaan iyo in loo foorarsado waxa weeyaan marada noocaasi ay isugu taagayaan, waa in layska daayo weeyaan. Dee waxyaabo kale hadday raacaanna, sida iminka dhacda, muusig baa waxa weeyaan ayaa la raaciyaa iyo waxyaabo kale, dee muusiguna sidiisa ayaanu u bannaanaynba haddii calan laysu taagayo loo garaaco iyo haddii wax kale loo garaacaba. Marka iminka kolley istaaggan calanka loo istaagayaa sidan hadda uu yahay marnaba kuma bannaana.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.